Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo ay maanta u ahayd maalintiisii labaad ee ololaha doorashada dhinaca kaambeynka lagu jiro kursiga madaxtooyada Somaliland ayaa saaka muunidii hore magaalada Berbera waxaa isqabsaday samaacadaha waaweyn ay ka baxayaan heesaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo saaka dhammaantoodba ku labisnaa calanka xisbigaasi ayaa iskugu soo biyo shubtay xarunta weyn ee fagaaraha khayriyadda oo saaka laga bilaabay in lagu qabto ololayaasha dhinaca doorashooyinka ee xisbiyada tartanka ugu jira doorashooyinka soo socda. Banaanbaxan ballaaran ee dhinaca ololaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye saaka uu ka hilaaciyey magaalada Berbera ayaa waxaa kala soo qayb galay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil buu wuxuu ku yidhaha calayhi salaam, hebel qubuul dhulka u dhig, hebel qubuul dhulka u dhig buu yidhahaa. Qubuul baa Ilaahay Muuse dhulka u dhigay.
Xisbiga Kulmiye markii hore waxaa laga soo saaray nin qiimo badan oo la yidhaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo aan nin la dhigmaa jirin ayaa laga soo saaray. Maantana waxaa laga soo saarayaa Muuse Biixi oo waxa laaliya waxaa hadlayaa maalintii uu halganka galay, midna uu Xamar joogay, midna uuna basaasayey, midna uu Yurub tegey ayaa laga soo saarayaa. Nin gaadhayaa ma jiro.
Waxaa la odhan jiray, waxaynu leenahay maanta Waddani baa yaabay, Waddani baa yaabay, Kulmiye guulaystay. Anugu waxaan jecelahay, ma doonaya inaan caytamo, waxaan ahay nin xogagaalah. Waxa la yidhi nin daweela leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xaqa doonna leeyahay, daaraanta isagay u darantao inuu daaro ma ogola daaraanta milil kale.
Dhammaan shanta xaafadood ee degmada Berbera ee naga soo ajiibay inay isu soo baxaan, dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Runtii Muuse Biixi Cabdi waa nin abaal badan ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha walaalayaal nin maanta wax loo laydinka sheegayo. Waxaa kaloon idiin sheegaya walaalo, waxaad ilaalisaa mar walba nabadgelyada.
Runtii waxa weeyaan waxa Ilaahay mahadiya, maanta waxaynu gacanta haynaa, aynu dooranaynaa dadka ugu caansan ee laga yaqaano waddanka, mujaahidiintii, nin hal adag, nin cadowgu necab yahay, aad iyo aad, aad iyo aad cadowga Somaliland ay u necab yihiin. Waa madaxweyne cusub weeyaan. Marka waxa weeyaan qarannimada ayaa ka qaalisan qof in wax lala doonto. Kan qarannimaynu bidnay insha Allahu tacaala.
Waxaan idin leeyahay maanta madal baynu joognaa. Madashaynu joognaa waxa weeye madal aynu isugu diyaarinayno inaynu gallo tartankii doorashada madaxweynaha. Aynu kala dooranaynaa. Waxay isu jiraan cirkaa iyo dhulkaasay isu jiraan. Labadii la isma bergelin lahaa ismaynaan berbergelin, yay iskaga keen khaldamin.
Waxaannu salaamaynaa Muuse Biixi Cabdi. Musharaxo ha noolaado, musharaxu ha noolaado. Waxaynu garab iyo gaashaan la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Reer Berbera maanta waynu ismuujinnay. Musharaxeennu musharaxyada miyuu la mid yahay? Muuse waa la tijaabiyey, horaynu u aragnay, duurkuu inoo galay. Waxaa abaalkiima celinaynaa.
Horta yaynala tartamayaa xisbiga aynu fahanna, yaynala tartamayaa? Waar kuwii ku guuldarraystay hagista iyo maamulka dadkooda ayaa mar dambe inoo cumaamado doonaya inaynala tartamaan.
Dadweynaha reer Berbera waxaan ka codsanayaa maalmahan beenta lala dhex marayo maanta Berbera ma wax ka wanaagsan baa jira? Soo waddooyinka ma aragtaan? Soo horumarka ka socda ma aragtaan?
Dekeddana waxaa lagu eegay horumar. Waxaa ansixiyey baarlamanka, waxaa guddoominayey Cirro ayaa guddoominayey. Waxaan idin leeyahay yaan waxaan jirin laydin xoqinay. Reer Berbero horumar baynu rabnaa.